Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Taariikhda maanta waa 1 bisha Setembar sanadka 2022. Barnaamijkeenna saan hore idinkugu sheegay waa laba qaybood. Qaybtan waa midii labaad. Waxaan soo daynay isla maanta qayb kale oo ah qaybtii koowaad. Haddaadan daawan qaybta koowaad, fadlan, waxaa ku jira mawaadiic aada u xiiso badan ee soo daawo. Waxaa ka mid ah Giriiga oo weeraray diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, gantaala ku riday. Turkiga oo dhaartay wacadna ku maray inuu Giriiga meel iska saari doono isagoo aan u turayn inay gaashaanbuurta NATO ku wada jiraan. Haddaba qodobadaas oo muhiima ayaa qeybtii koowaad aanu ku faahfaahinay. Waa tahay daawadayaal, qeybta labaad ee barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa FBI-da Maraykanka dhowaan waxa ay weerar ku qaadeen kadisa guriga uu Trump leeyahay si markaa baaritaano loogu sameeyo guriga, iyadoo FBI-du ay haysatay xogo fara badan oo ku saabsan sir fara badan in halkaas uu ku haysto Trump. Haddaba maalin walba waxaa soo baxaya arrin baa soo baxaysa oo ka yaabinaysa dadka adduunyada ku nool iyo habdhaqanka Donald Trump uu ku dhaqmayo. Haddaba maxaa dhacay? Habdhaqankan Donald Trump uu ku dhaqmayo maxay tahay? Maxaa ka yaabiyey dadka? Haddaba waxaa la leeyahay Donald Trump markii gurigiisa la galay, marka laga soo tago dukumentiyadii iyo waxyaabihii uu ka qaatay Aqalka Cad, waxaa loogu tegay waxyaabo fool xun oo yaab badan. Waxaa ka mid ay leeyihiin FBI-da videos laga duubay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Video noocee ah? Weliba video galma ah ama jinsi ah. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ninka Trump la yidhaha nin caadiya ma ah. Dadka wuu haystay videoyo waxbuu iska haystaa. Marka waa la yaaban yahay, adduunkii dhan baa afka qabsaday. War waxa kan maxay yihiin la sheegayo? Video galma ah lama sii faahfaahinin. Ma asagaa galmada dumarku samaynaya? Ma asagaa sidii qoomoluudkaa loo samaynayaa? Lama yaqaano, weli faahfaahin lagama hayo. Laakiin wax walba gaaladan waa ka suura gashaa. Marka arrintan baa waxay qabsatay miidiya. Dowladdii Faransiiska afkay qabsatay. Safaaraddii Faransiiska ee Washington wax wara lagama hayo. Sirdoonkii Faransiisku way aamusan yihiin. Dowladdu jawaab ma leh. Madaxtooyadii Faransiiska jawaab ma leh. Waxaan la iskuma taataabtay leeyihiin. Goorba si hoose arrinta loo xalinoyaa. Sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Faransiiska iyo warnimayo baasha xoogaa aan u kaadino oo aan dhibno oo xoogaa odaga yaan lagu sii shidin ceebta, intaasaa noo ahaato. Marka warbaahinta markaa markiiba warkii waa lasoo dusiyey, warbaahintii oo dhan way qaadatay. Laakiin maxay kugu taalaa? Wax tafaasiila cid ka hayso male. Laakiin waxa kan inay wax xun yihiin, akhlaaq daran yihiin baa laysku raacay. Idin tusiyo inta jaraa'id ee arrintan wax ka qoreysa. Aan ku hormaro wargeyska weyn ee la yidhahdo The Guardian. Wuxuu leeyahay arrintan ku saabsan Trump, waxyaabaha uu ka hayay laleeyahay galmada iyo waxa la midka ah ayuu ka sheekeynayaa. Sheekadan wuxuu leeyahay marka waa wax runtii lala yaabo. Sidoo kale wargeyska la yidhaahdo Express oo wargeysa caana ayaa isaguna arrintan wax ka qoray oo si weyn u faahfaahinaya waxa ay noqon karto sheekadan. Maxay noqon kartaa? Waxa kan maxay yihiin? Okay, wargeyska la yihahdo Insider Ayaa isagana qoraya sheekadan. Waa yaabaysaa marka aad ku qorto wargeysyada informationadooda, waa yaabaysaa waxa ka hadlaya adduunka wargeys, waxa kan waxa ay yihiin. Qof walba uu isweydiinayaa. Waxay leeyihiin, waxa kan maxay noqon karaan? Muxuu samayn karaa? Goormee laga duubay? Xaggee loo malaynayaa in looga duubay odaga? Ma madaxtooyada intuu joogay Faransiiska laga duubay? May, isagoo intaas aan madaxtooyada soo gaarin wax hore miyaa laga duubay? Qof walba waxbuu tuutuurayaa, waa la yaaban yahay. Okay, qaar ka mida jaraa'idka ayaa marka waxay qorayaan, waxay leeyihiin sawirkan waa isaga iyo nin kale iyo gabar. Waxa uu ka shaqaynayaa leeyahay markaan cisbitaal, meel cisbitaala ayuu ka shaqaynayay. Marka warbaahinta qaara waxay leeyihiin, waxaan u malaynaynaa videogaas in cisbitaalkaas odaga looga duubay, oo Macron isagoo markaa nin xoogaa dhalinyaro ah halkaa ka shaqayn jiray in halkaa looga duubay. Weli marka qof walba sheekadu meel buu kula dhacayaa, halkaana u malaynaynaa, halkaana u malaynaynaa. Marka ninka Trump la yidhaahdo marka waa nin noocaasa. Argagax baa ku dhacay madaxdii adduunka oo dhan. Ayda tusiyo sawirada qaar bay wargeysyadu soo qaadanayaan. Waxay leeyihiin waxaa ka muuqata sawirkan in Macron uu ogaa in Trump uu fara ka hayo, uu videos ka hayo. Sida uu ula hadlayo waxay muujinaysaa luqadda ishaarada ama luqadda tilmaamaha gacanta lagu hadlo. Waxay muujinaysaa inuu Trump leeyahay, waxaagii weli waa hayaa, ogow, cagadhigo wiilyahow. Oo Trump marka uu ku handadi jiray madaxweynaha Faransiiska. Marka sawiradaas warbaahintu marka adigu way iska mala awaalayaan, sheekadii dhammaystirkeedii lama hayo. Wixii FBI da haysa, gacan dowlay ku jiraan, sirdoonka dowladda gacanta ku haya. Marka maxaa leeyahay? Qolo walba saana saanay saanay nala tahay, saanay nala tahay warbaahintu qoraysaa. Laakiin alcumuum akhlaaqi dhimatay, wax ka jira lama arko. Nimankii madaxweynayaasha videoyo inta iska duuba isku rikaateenayo. Maxaa u malaynaysaa wiil dhallinyaraha oo qof kale ka duubayo? Akhlaaqdaas xumada xaggee ka timid? Wax walba gaalay nooga timid, Ilaahowna badbaadi. Marka meeshaas halkaasay maraysaa. Marka wargeysyada qaar baa waxay leeyihiin, war ninkan Trump la leeyahay nin naxaba ma ah, oo hadda ka hor waxyaabo badan uu ku hadlay buugaagaa lagu soo qoray. Hadda gabar u shaqaynaysay xafiiskiisa oo qeybta warfaafinta u qaabilsaneed buu kula sheekaystay sheeko yaab leh. Markaasuu wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Johnson Trudeau, ra'iisul wasaaraha, waxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaaraha Canada, ninkaas hooyadiis ma garanaysaa, uu ku dhahay. Gabadhii wuxuu u sheegay xafiiska kala shaqeynaysa warfaafinta u qaabilsaneed. Markaase waxay tiri, haa, waan garanayaa, waan arkay, meelaha aan ku arkay sawiradeeda iyo war si kale ma u garanaysaa? Maya. Habartu caadi ma waa madaxweyne White Houseka isla joogaan, madaxweynihii qaranka Maraykanka ku hadlaya. Canada wadamada saaxiibka dhowla ah Maraykanka, gaashaanbuurta NATO kula jira, deris la ah waaye, ixtiraamay ka mudayin. Markaasu wuxuu leeyahay ninkaas hooyadiis, ra wasaaraha Canada ka hadlayaa, hooyadiis 1970kii koox la yidhaahdo Rolling Stone oo muusiga garaacda, oo koox muusiga garaaci jirtay oo aada loo jeclaa ah xilligaas, ayaa wuxuu leeyahay kulligood way ku dayeen, midaan ka dul tallaabsan maamada male. Gabadhii waa yaabay, tiri, madaxweyne, makaa dhabbaa sheekadan? Markaasu wuxuu leeyahay, haa, habartu macaadiyaa mood, hal nin ma deeqo, laba ma deeqdo, saddex ma deeqo. Qofkuu la hadlaa waa qof wariye ah oo xafiiska la jooga. Waxa uu ku hadlaana waa wax serious ah. Nin ra'iisul wasaare ka ah Canada Oo waddanka Maraykanka saaxiib la ah. Yaab, gabadhii way yaabtay. Marka hadda jariidadan la yidhaahdo Independent ayaa waxay soo qaadatay markii sheekadan Macron ay soo baxday, ayay iyaduna arrintan ka hadashay oo ay leedahay, muxuu ahaa ninkan odagaa hadda ka hor tallaabadaanuu qaaday. Weliba gabadha buuggeeday kusoo dartay, buug cusubay ka qortay nolosheedii siyaasadda iyo White House-ka iyo way kaga hadlaysay. Hadalkanay kusoo dartay in hooyada ra-iisul wasaaraha Canada ay ahayd qof noocaas ah. Marka Independent ayaa qoraysa, sidaa arkaysaan. Marka waxa kan horta Ilaahay, ma ogtahay, waxa markuu naga reebayo akhlaaqda, usluubka, sharafka, qiyamka qofka bini aadamka ah ku jira. War zinada iska dhaafa, war waxa kan iska dhaafa, wax fiican maaha, war waxa kan ha samaynina. Marka nala leeyahay, dee annagaa naloo dareynaa wixii noo wanaagsan. Allahiina abuuray wuu garanaa. Maanta kombyuutar haddaan alifo oo aniga aan sameeyo, dee marka kombyuutarkaas cilladi ku timaado, ninka ugu dambeeya oo cilladaas ka saarayo oo yaqaano waa aniga. Allahi koomkan abuuray, annagana abuuray, hadduu noo soo dejiyo warsaan u noolaada, aan khilaafna ka war. Iyagoo gaalo ah ee haddana waxay dareensan yihiin akhlaaq xumadan iyo fasahaadkan iyo zinadan inay ceeb tahay, way ogyihiin. Oo ninka markuu madax noqdo waa lagu ceebeynaa. Waa ujeedaan hadda madaxweynihii Maraykanka guriga ma kasoo bixi karaa liyi, cabsi, ceeb adduunkii dhan baa waxaa leeyahay, war ninka kan ma asagaa wax lagu sameynaya mise asagaa wax ku samey? Su-aasha oo ugu horeysa oo gaala isweydiinayso waxay tahay, war waxa kan ma adigaa lagu waxeynaya mise adaa wax waxeynaya? Videogan muxuu yihi? Haddana sheekadan kale, hooyada dhashay ra-iisul wasaaraha ee Canada 1970-kii, xataa haddii falkan uu run yahay uu Trump sheegayo ay sax tahay oo naag dadkaasoo dhan ka kalluumaysatay, dha koox dhan buu wuxuu leeyahay ku da'day. Ma aha ninkii kooxda ugu sarreeyey ama fanaan hebel iyo ma ah. Wuxuu leeyahay kooxdii dhan, wixii muusiga tumayay iyo wixii heesaayoo dhan, maamo ay ku da'een baa wiilkeedii ra-iisul wasaare ka yahay Canada, uu leeyahay. Marka waxa kan waa wax runtii aada cajiib u ah oo laga yaaban yahay. Waxaa leeyahay, waxaan maxay yihiin tolo? War waxa kan maxay yihiin? Marka mushkiladda marka halkaasay ka taagan tahay, dhibaatadaasaa jirta, waxaasaa marka adduunyada lagu noolyahay, akhlaaq xumadaas iyo raggaas madaxweyneyaal sheeganaya iyo waxa ay ku dhaqmayaan. Marka annaga diinteena waxyaabo badan bay noo tilmaantay, akhlaaqdeenna inaan wanaajino, waxyaabahaas xunxun ka fogaano, dhaqan xumadaas ka fogaano. Midda kalena, walaa tajasasuu, ha isjaasuusina. Ilaahay baa nagu yiri qofka kale ha jaasuusin hase waxbaa. Marka arrimahaas oo dhan, marka annagoo alxamdulilah, Ilaahay hadduu diinteenna Islaamka na siiyey, taasaa nicmo ah, qof walbana inuu Ilaahay ku shukriyo waayo. Daawadayaal, barnaamijkeenna intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa Nadaara Show. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Daawadayaal, waxaan idin xusuusinayaa dadka barnaamijkan keliya la qabsaday inay dib u daawadaan barnaamijka qeybtiisii koowaad ee maanta aan sii daynay, oo arrin xasaasi ay ku jirto oo ah Turkiga diyaaradihiisa oo gantaalo Gariiga ku weeraray iyo Turkiga oo wacad ku maray inuu Gariiga meel iska saari doono iyadoo uusan u turayn gaashaan buurta NATO ay ku wada jiraan. Marka xiisad cusub oo halkaa kasoo korortay iyo Turkiga iyo Gariiga, qeybta koowaad soo daawo haddii aad firaaqa hayso. Waa mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.